Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada ciyaaraha ayaa maanta. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa maanta, oo ay ku jiraan ciyaaraha kubadda cagta iyo weli rajooyinka laga leeyahay in lasoo laabto. Waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsigu ciyaaraha, rajada kooxda Newcastle ee sanadkan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Sadio Mane ahaa in uu Real Madridoobo waa loo badinaya. Ninku isaga iyo Klopp aad bay isu kacsan yihiinoo Mane wuxuu leeyahay: "War ma aniga dhan ee sanadka shaqaystayba meelay fandaajaynayaan." Siduu u hadlay Klopp ma cajibgelin Mane. Mane waxuu doonaya inuu Madridoobo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa xaaladaha kooxda Barcelona iyo Lautaro Martinez heshiiskiisii, Neymar arrinkiisii, iyo sidoo kale warar kale oo muhiimsan oo ay Arsenal suuqeedii ku jiro, Chelsea ku jiro, Manchester iyo kuwii kaleba ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warxumada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan le asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ilaahay xaaladda ha noo hagaajiyo asxaabay. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, hasoo Ilaahay hasoo kuwa soo kabta Ilaahay ha ka dhigo. Wallaahi xaaladdu ma sahlana. Anuu xalay waan yaabay, wallaahi xaaladda ma sahlana. Haddii xaaladdu maanta waxaa la marayaa mid aad u daran weeyaan. Wallahi arrintu dhabay bay maraysaa. Walle war ma sahlano in Soomaaliya hal maalin ay lix qof ku dhintaan. Wallahi waa tiro aad u badan, waa recordskii ugu weynaa ee viruskan weeyaan Soomaaliya. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan xalay ugu murugooday arrintaa. Yaa walle geedkan waa socdaa. Ilaahayow, ilaahayow, geedkan dhinac naga maray. Yaa in hal maalin wadankeenu ay lix qof u dhintaan virus, war ma jiro, war ma jiro. Tiradu maalin kastana 30 qof laga helo ilaa 40 qof laga helo, maalin aan wax laga helina ma jirto. Marka waa la yaaban yahay. Walle geedkan wax dawo looma hayo. Ilaahay inuu kaa kicinayo, Ilaahay sardhaban kaaga dhigay mooyaane, inuu Ilaahay kuu jilcinayo geedkan markuu kugu dhac mooyaane. Walle waa hergab, hergabkan waxaan yaaqay ma ahan yaaqaaday meelaha hergab, hergab Ilaahay hergab micnaha ma taqaanaa hergab le waxaan hergab ka weyn waa ninkii hergab ku qaldaya coronavirus. Wale waraa ku sugaya yaa walle. Marka xaaladdu ma sahlana. Ilaahayow, ilaahayow, naga badbaadi cudurkan. Yaa war ma jiraan idin leeyahay asxaabay. Warnimayow hala digtoonaado, walle hala digtoonaado asxaabay. Warnimayow hala digtoonaado. Yaa hal maalin oo waxaa dhan ay dhacayaan waa ka daray in hal maalin 49 qof laga helayo. 49 qof ayaa shalay keligeed laga helay, ka war, oo ay lix qofna u dhinteen viruskan. Marka war ma jiro, war ma jiro. Hay wallahi Ilaahay xal ha keeno. Meeshaan waa la yaaban yahay sanadkan. Layska aruura mooyaane la wada mooro. Ilahay horta qofka kuriday waa gooni, laakiin dadaal badan ayaa qofka laga doonaya inuu dadaalo waa laga doonayaa. Xataa habadan waa lagu kala qaaday. Xataa waxaa lagaa doonaya xataa inaad qofka bini aadamka hadlaysa xataa cabaar ka sikato salaantood. Micnuhu haddii la qaadi wayo xataa kama dhigna in hoos laska galgala, kama dhigna gacmaha haddaan lisaarin, kama dhigna inaan la kala qaadin. Still waxaa lagaa doonaya qofka wax badan ka fogaataa lagaa doonaya, afkaagana ku xirnaado maanta o dhan. Wallahi corona shub waaye, wallahi corona shub waaye. Bal waa yahayo, ciyaari baan maanta eegi doonaa. War hala taxadiro, wallahi war ma sahlana. Yaa xali kaadiyow leen ku seexday aan kuri xali kaadiyow. Yaa wallaahi, wallaahi war ma sahlana. Xali yaa xalay ahayd. Wallaahi wuxuu nagu riday midkan qarow buu nagu riday. Ka war qof bini aadan oo iska jiifo, iska micnaha mataqaanaa wax yar dib jirka ku dibxo ama saan ku dibaaxo, wax yar jag ku siiyaan arhaye oo kayba waa waayahay. Ciyaarahaya maanta ma lagu kaftami karo coronavirus, wax lagu kaftamana ma aha. Ba Ilaahay xaaladda ha hagaajiyo, ha laga digtoonaado. Bal ciyaarahaya maanta baan eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta maanta. Newcastle weli rajo bay qabtaayo 300 oo milyan in lagu wareegay isbuucyadan ayaa la filayaa. Haddaba Newcastle waxay soo wadataa ciyaartoy waaweyn sida la rajaynayaan. Waxaa kamid ah Arturo Vidal, waxaa ku jira Bokari, waa ninka la yidhaahdo Boubakary Soumaré oo ah nin aad loo wada doondoonayo. John McGinn baa kamid ah oo aad isagana loo doondoonayo oo aad u khatar badan, Aston Villa u ciyaara. Emmanuel Dennis baa liiska kan ku jira, Alvaro Morelos baa ku jira, Morales baa ku jira liiska kano, waa ninka hadda u ciyaara Sevilla, yani Ranches buu ciyaara midkan. Weliba sidoo kale ciyaartoy kale oo waaweyn baa jira oo ay kooxdan doonayso. Marka laga hadlana dhanka tababarayaasha, waxay wararku leeyihiin kooxda kubadda cagta Newcastle waxay qabtaan rajo ah in ay la wareegaan tababarayaal macquul oo waaweyn.
Liiska rajooyinka ay Newcastle qabto waxaa ku jira tababaraha Massimiliano Allegri inay tababar ugu dhigaan kooxda Newcastle, Pochettino ama sidoo kale yacni Steve Bruce ku bedelaan. Marka Pochettino iyo Massimiliano Allegri waxay u badan yihiin kuwa Newcastle tababar u noqon doona. Newcastle odayaasha Carbeed baa iibsanaya, dhaqaalaha badan haysta, waa madaxda ugu taajirsan Premier League ayaa la wareegaya. Ha madax kasta Sheekh Mansuur ugu taajirsanaan jiray Premier League marka madaxda laga hadlo, laakiin hadda kuwan Carbeed baa yacni isla Carabta isliin baa ka xoog badnaanayo, dhaqaale wamaasaad bay haystaan. Xataa Cavani baa liiska ugu jira baa lagu leeyahay. Marka tababarayaasha laga tago, Newcastle aad iyo aad baa loo adkeynaya. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Barcelona waxaa la sheegay iyo Inter Milan wada hadalla u socdaan weli, waxaanay ka arrinsanayaan arrinta ciyaartooga Lautaro Martinez. Barcelona wada hadallada way furtay baa leeyahay, heshiiskuna waxay qayb ka dhigeen Nelson Semedo iyo ciyaartooga lagu magacaabo Carlos Alenia, balse Barca ma doonaysa baa leeyahay in Arthur Melo ay ku daraan heshiiska kan. Ma doonayaan Barca inay lumiyaan wiilka mustaqbalka leh ee Brasiliyaanka ah ee sida Xavier Iniesta ee maantana kugu kor warwareeganaya. Waxaa loo arkaa ninkan inaan la fasixi karin ayaa la arkayaa, oo Barca waxay u aragtaa mustaqbal weyn. Marka Barca waxay doonaysaa in heshiisku ay qayb ka dhigaan Semedo iyo Alenia oo ay ku badashaan Lautaro, sida Sky Sport ay soo warinayso. Balse dhibaatada ugu jirta waxay tahay Barcelona way diidan tahay Arthur Melo, Interna Arturo bay ka haysaa. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta, Ozil waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin gacangeed ah oo xilliga dhibta badan ee kooxuhu garabka la siinayo ee ciyaartooyga mushaaraadka laga dhimayo uu diiday mushaar inuu dhimo. Taas waxay keentay in Ozil lagu tilmaamo nin gacangeed ah, xaasid ah iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin waxaysan dadka ogeyn baa leeyahay Ozil inuu ahaa mid sadaqa bixiye, nin sadaqa baxsi badan inuu ahaa baa leeyahay, oo wax badan uu ka qayb qaatay charity work, shaqooyinka sadaqooyinka lagu bixinayo, yaa inuu asaga wax badan ka qaatay, lacag badan oo asagu leeyahay ku bixiyey inuu wax sadaqaysto. Ninka hadda maanta ay leeyihiin Ingiriiska Ozil nin xun buu noqday, oo inuu xataa mushaaraadkiisa dhimo xilligan adag ee coronavirus uu jiro ee kooxuhu ciyaartooyda mushaaraadka ay ka dhimayaan inuu diido, waxay ku tilmaameen inuu yahay nin gacangeeda oo xaasid ah oo aan sadaqaan baxsan. Laakiin waxay saxaafaddu ku baraarugtay inuu Ozil ahaa nin sadaqa badsi baxsan, nin sadaqa badna buu ahaa, oo waxaa mar ad ogeyd in uu taageerayaal kuwa yacni aan taamka ahayn, oo yacni aan taam buuxda ahayn, jir ahaan aan taam ahayn, macnaha dadka xanuunsan ee aan Ilaahay dhammaystirin, kuwa ka ayaa uu mar ku qaabilay garoonka kooxda Arsenal Emirates, oo uu ku qaabilay isagoo niyadda ugu dhisa kuwa ka. Mesut Ozil ayaa sadaqo badan baxsaday oo ay ku jirtay xataa in sida uu taageer waa la ogaa wiil yar oo taageero ah oo Kenya ku nool. Wax badan buu Ozil soo sadaqaystay baa laleeyahay, laakiin hadda waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin xaasid ah. Waa ninka mushaaraadkiisu yahay 350,000 isbuuci, laakiin todobaadkan waxaa hadaleyntu noqotay markuu diiday mushaaraadkiisa uu dhimo. Marcelo Brozovic waxaa la sheegay labada kooxood weyn Barcelona iyo Madrid inay tartankeedu qayb ka yihiin, xilli Liverpool ay hore u doondoonaysa ciyaartooyga Inter Milan. Ninka Brozovic la yiraahdo ayaa saddex gool soo dhaliyay, shan goolna soo caawiyay xilli ciyaareedkan. 27 jirkan Inter u ciyaara qatar badna weeyaan. Marcelo Brozovic labada kooxood weyn baa doonaya. PSG waxaa la sheegay inay lacag badan ku bixinayso laba nin oo dambeedka midig iyo bidix ka ciyaara, waana Theo Hernandez iyo Ashraf Hakimi. Waa laba wiil oo mustaqbal weyn leh. Yaa isku heli kara Theo Hernandez oo dambeedka bidix kaaga ciyaara, Hakimi oo dambeedka midig kaaga ciyaara? Waar Thomas Tuchel wuxuu doonaya, qorshihiisu yahay inuu dambeedyada iska adkeeyo, ilaan dambeedyada oo kuu fiicnaada Liverpool baa lagu gartay. Liverpool waxa garbuhu ka hayee duulinaya waa labada nin ee Arnold iyo Robertson. Marka kuwana waxay doonayaan inay AC Milan ka soo qaataan Hernandez, Real ay ka gataan ninka la yiraahdo Ashraf. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, waar Pogba hooyadii xataa ma dhaafayo. Yaa Pogba bilaa naxariis weeyaan baa leeyahay. Ma isagoo hooyadii xilligan bandowga jira guriga kula ciyaaraya baa hooyadii kubad ay soo raacatay oo hooyadu isku daysay u celi lahayd, markaabuu tunar dhag ugu siiyey. Pogba leeyahay xitaa hooyadii ma cafinayo isagu. Wararka xirfadda badan ee kubadda cagto waa ka hooyadii yaa lugaheeda hoosteeda kubaddu mariyay baa leeyahay. Marka naxariis ma lahan, xitaa hooyadu uma cimaamadin baa laleeyahay, maraduu ka riday. Newcastle waxaa la sheegay, waa tan kasoo hadalnaye, waa Madride. Real waxaa la sheegay in ay weli iyagu ay yihiin kuwa qarka u saaran qaadashada ciyaartooyga Sadio Mane. 132 milyan bay diyaar u tahay inay ku qaadato ciyaartooyga Liverpool. Bernabeu waa meesha keliya uu Mane doonaya baa inuu aado hadduu Anfield ka tagayo. Marka Liverpool iyo Mane baryahan aad isuma wada fiicno. Ninka wuxuu aad ugu careysan yahay ninka la yidhaahdo Klopp. Klopp ayaa intii Ballon d'Or u tartamayeen Mane Messi iyo Ronaldo iyo Van Dijk. Waxaa la arkayay ninka lagu magacaabo Klopp oo taageero buuxda siinaya ninka lagu magacaabo Van Dijk, oo dhahaya Van Dijk ayaa u qalma in Ballon d'Or la siiyo, xilli Mane uu tartamayna ma dhahayo Manena waa u qalmaa, ma dhahay. Ka war Mane oo sanadkii hore ka qayb qaaday ciyaartooygii Liverpool la qaaday Champions League kuwa ugu muhiimsanaa. Mane wuxuu dareemayaa Klopp inuusan midaas cadaalad falin, cadaaladdan aanu sameynin. Bal fiir, laba ciyaartooy kooxda u ciyaaraya, markii aad mid u ololeyso tiraahdo ma waxa u qalma Van Dijk oo aadan kan kala dhihin, taas waxay keentay Mane inaan sanadkan Ballon d'Or la siin. Van Dijk Klopp u ololeynayna lama siin, Messi baa qaatay. Mane wuxuu doonayay inuu noqdo ciyaartoygii labaad taariikhda Afrikaan ee abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo George Weah ya, laakiin manu dhicin. Marka Mane Liverpool aad iyo aad buu ugu careysan yahay, gaar ahaan tababara Klopp. Klopp wuxuu aad ugu careysan waxay tahay soo maanu tartamayn Ballon d'Orka lasoo dhaafay. Messi aa tartamayay, Van Dijk aa tartamayay, Ronaldo aa tartamayay, Mane tartamayay. In kooxdaada iyo macallimiintaada dadka waxgalka ay ku ololeeyaan waxay ka dhigi kartaa abaalmarinta inaad cod badan hesho. Laakiin waxaa la arkaya Klopp in uu si gooni garab u siinayay ama si gooni u taageeraya Van Dijk, oo uu dhahayo Van Dijk baa u qalma abaalmarinta Ballon d'Orka, xilli aanu soo sheeg qaadayn Mane. Taas waxay keenaysaa Mane inuu leeyahay marba haddiiba tababarihii uu ninkan garabsanayo oo anigii mataqaana wax qabanayna cimaamada lagu tuurayn, maxaan meesha ka haynaya? Midda kale, Mane wuxuu la yaaban yahay koox dhan oo Liverpool ayaa Mane ayaa u tartamaya, Ballon d'Or ugu tartamaya, isagii dhan weerarka ahana ma yacni wax lagama soo qaadayo, lama buunbuuninayo. Klopp waa tuu buunbuuninaya ninka lagu magacaabo Van Dijk, uu dhahay Van Dijk war ma nin difaac meel iska istaagsan ayaa wuxuu Klopp ka marayay Ballon d'Orka, asagaa iskale, asagaa iskale ninka. Haddii meesha Mane uu codkiisa kolba yacni ku beeri lahaa kolba Mane waxa Messi waa tuu yiri, Messi wuxuu yiri uma qalminba ninka in afraad iyo saddexaad meelaha uu galo, waa wuxuu u qalmuuray abaalmarinta in laba siiyaba. Marka Mane aad buu ugu kaxsan yahay Liverpool, waxaanu dareemayaa Liverpool inaan ku qaadi karin Ballon d'Or. Wuxuu doonaya inuu Madrid aado. Madrid waa meesha keliya uu doonaya ninka kan. Zidane aad buu taageero ugu yahay Mane, riyadiisana waxay tahay in Madrid uu ku soo daro. Marka waxaa la ogaaday wadada keliya ee uu ugu bixi karo Liverpool ninka inay tahay inuu aado Bernabeu. Marka Mane inuu Liverpool laga yaaba la leeyahay, inuu Real Madrid ayaa laga yaabayo. Mane kuma faraxsana Klopp iyo Liverpoolba wixii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay oo Ballon d'Orku garab lagu wada siiyey ninka lagu magacaabo Van Dijk. Maxaa laga qabanaa koox uu Van Dijk nin u yahay, nin dhan weyn u yahay? Ka war ma naga taga hana waaline. Yahu Ballon d'Or baa laga hadlayaa, markaas Van Dijk baa noo tartamaad leedihiin. Van Dijk bel war ma difaac baa tartamaya? Ma waxaad u malaysaa Cannavaro? Markaad leedahay Cannavaro nin koob adduun qaado, waa ninkaas koob mundiyaalka dunida la qaaday, Champions League baad ka hadlaysaaye. Ma koox dhan uu Van Dijk dad dhan u yahay u tartamay maxay tahay? Ma dadkii kale mala waayey? Ma Saalaxow iyo Maanow iyo wixii kale weerarada ahaa awi? Dad waaweyn la soo socdo maana. Markaas Van Dijk meelaha la soo istaagaysaa uu ku leeyahay Van Dijk hadduu qaadi waayo cadaalad dara waa adaa Van Dijk meelaha keensada u dulqaado. Waa ka geedkii Messi qaatay oo Messi ku noqday. Waayahay, bal cayaaraha iyo maanta marka Mane ku kacsan tahay inuu halka aadabaa suurtagal weyn baa leeyahay Manchester. Bal maanta aanu eegno cayaartoogii 10-ka ahaa ee ugu qaalisanaa taariikhda kooxdan soo maray, yacni lacago badan ee laga soo bixiyey. Haddaba Manchester ciyaartooga ugu qaalisanaa waxaa lagu leeyahay waa Pogba, ninka labaad waa Rashford, ninka saddexaad waa Maguire, afraad waxaa soo gala leeyahay Bruno Fernandes iyo Martial, waa kuwa afraad ugu qaalisanaa taariikhda Manchester ay lacag badan ka soo bixiyeen. Digay baa shanaad ku jira, Wan-Bissaka lixaad, toddobaad Greenwood, Lindelof sideedaad, Tominay iyo James sagaalaad bay iyanu joogaano, tobanaadna waa Dalot Dalot wayaane. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, waxyaabaha ugu muhiimsan Serie A, waxaa la sheegay in la dhamaystiri doono xilli ciyaareedkan. June baa laisu soo laaban doonaa, tababaraduna ilaa iyo 4ta bisha ay dib u bilaabmayaan. Horyaalada weyn ee qaaradda Yurub dhanba 4ta May ayaa laga yaabaa tababarada in dib laysugu soo laabto Serie A. Kadib mataqaanaa shirweyne muuqaal ay wada yeesheen waxaa lagu go'aamiyey in xilli ciyaareedku la dhameeyo. Marka hore shaki baa laga qabay, laakiin kooxuhu Talyaanigu waxay isku raaceen in horyaalkan la gabagabeeyo. Laba kii koox baa isku raacay. Sidaas daraadeed Talyaanigu May waa soo laabanaya tababarku, Junena waa la bilaabaya. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta Premier League, waxaa laga yaabaa sida ay ku talinayaan kuwa khubarada caafimaadka, sida ay ku talinayaan Premier League in loo xirtaa lagu talinayaa face mask, wejiga in la xirto, xataa sidii yani mataqaanaa Supermanadoo kale wejiga loo daboosho. Waxaa dabaaldegyada ceenkaas sameeyey Aubameyang iyo ninka lagu magacaabo Raul Jimenez baa goolo yar ay dhaliyeen saa ugu dabaaldegay. Lakin hadda kadib waxaa laga yaababa in ay mar kasta goolkooda saa ugu dabaaldegaan, in cayaartooygu ay face mask xirtaan. Waxaa la sheegayaa in aanu inay ka dhigi karto inaan caabuqu faafin, si zaidna ugu faafin ciyaartooyga dhexdooda. Marka waxaa jira tala ah In Premier League loogu baaqayo marka dib laysu soo laabto in afka yani wejiga dhanba layska xiro, yani inkastoo neefta ay qofka ku adkaan karto xilliga ka, balse Premier League waxaa jira qorshe ah oo ay dhakhaatiirtu caafimaadka ku talinayaan in ay ciyaartooygu xirtaan maaskiga. Aubameyang iyo Jimenez kale aad bay u rabi lahaayeen, maxay liiga dhowr mar abaalmar waxaanu ku dabaaldegay. Marka ciyaartooygu in face mask ay isticmaalaan baa laga yaabaa, sida kuwa Supermanada oo kalena inay u xirtaanna waa suurtagal weyn. Chelsea ciyaartoogeedii hore iyo Barcelona Fabregas wuxuu albaabadu furay inuu ku biro kooxda David Beckham ee Inter Miami. Kuwaabaa doondoonaya leeyahay inuu ciyaartooy MLS ka aado, albaabadu u furay baa leeyahay. Dhan kale Roma ayaa isla gaartay labada kooxood Arsenal iyo Manchester baa leeyahay, oo ay doonayso inay si toos u iibsato ciyaartooyga Smalling iyo Mkhitaryan oo hadda iyagu amaah ugu ciyaaraya. Labada ciyaartooy waxay doonaysa si toos ula wareegaan. Ninkii Neymar ahaa, PSG waxay doonaysa si cusub inay ka siixaan oo ay ku siinayaan mushaaraad fooqal caqliyan aanu hayn oo wamazaad ah, laakiin isagu wuxuu doonayaa leeyahay inuu Barcelona aado oo mushaaraadkiisa uu dhimo. Neymar laba arrin baa taalo. Barcelona hadduu aado, mushaaraadkiisii buu dhimayaa, oo waxaa la siinayaa Barcelona hadduu aado mushaaraadkii markii hore ka qaadan intuusan kooxda ka tagin oo ahaa 19 malyan sanadkii. Hadduu hadda laabanayo, isla mushaarkaas la siinayaa. Neymar mushaar badan lama siinayo oo ka badan lama siinayo, laakiin PSG waxay diyaar u tahay ciyaartooyga inay siiso mushaaraadka haddii heshiis cusub saxiixo mushaaraad ah 33 malyan, mushaaraad 33 malyan sanadkii inay siiyaan bay doonayaan PSG si ciyaartooyga heshiis cusub ugu siixaan. Laakiin isagu wuxuu doonaya inuu Barca ku laabto. Hadduu Barca ku laabanayna, waxaad ogtaa baa leeyahay in Neymar la siin doono mushaaraadkii marka hore Barca ka qaadanayay, in haddana dib loo siin doono baa leeyahay. Marka hadduu hadda Barca ku laabto, mushaarkii waqtigu ka tegaya uu qaadin baa la siinaya, laakiin haddii uu heshiiskan siixo, lacag badan buu ku helaya baa leeyahay. Marka Neymar waa inuu doortaa baa leeyahay mid uun si ama inuu Barca ku laabto lacag badan ka sabro, inuu kooxdan sii joogo lacagaysto kooxdiisii horena maanta dhan Barcelona rabaadu ku hayo. Dhan kale waxaa jira ugu muhiimsan ciyaaraha, Arsenal waxaa la sheegay sagaal ciyaartoy inay doonayso difaac ka ciyaara, midkood inay sanadkan kooxda kusoo daraan bay doonayaano. Waxaa difaacyada Arsenal doonaysa kamid ah ciyaartooyga Chris Smalling oo kale, Pablo Mari oo kale, Dayot Upamecano oo kale, Daniel Rugani oo kale, Jerome Boateng oo kale, Samuel Umtiti oo kale, Christopher Ajer iyo Demiral iyo Axel Disasi, iyo waa ciyaartoy badan oo Arsenal difaac ay u doonayaan xagga soo socda baa leeyahay. Dhan kale waxaa jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Roberto Carlos oo ciyaartoygii hore legendiga Madrid usoo ciyaari jiray ayaa ka sheekeeyay ciyaartoy ugu dhibta badnaa weligii uu ka hor yimaad inay ahaayeen saddex nin, waa Jaquan Sanchez, Samuel Eto'o iyo Luis Figo, balse wuxuu ku tilmaamayaa Luis Figo inuu ahaa kii ugu darnaa ee weligii uu ka hor yimaado. La Liguna waxaa la sheegayaa in 4ta bisha May lasoo laaban doono oo ciyaaraha liiga tababar kooxu ay bilaabi doonaan. Waxaana haddii 4ta lasoo laabto ama 11ka lasoo laabto, qorshuhu wuxuu yahay in horyaalku la bilaabo Juun 6. Haddii 4ta May tababarka lagu soo laabto baa leeyahay toddobaadyada soo socda, horyaalku wuxuu bilaabanayaa June. Laakiin haddii 3 iyo 11ka May haddii lagu soo laabto tababarku, wuxuu noqon doonaa horyaalka in la furo 13ka Juun. Marka qorshuhu wuxuu yahay in Juun la ciyaaro, Mayna lagu soo laabto tababarka. Marka horyaalada kubadda cagtu diyaar garow bay ugu jiraan toddobaadyada soo socda in tababarada lagu soo laabto, ciyaarahana dib loo bilaabo. Ciyaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.